Qoyska iskale dhaxaltooyada goofka reer Cumar Sabriye Iidle ayaa waxa ay cabasho ka yihiin qaar ka mid a shakhsiyaadka qoyskan oo la tilmaamay inay sifo sharci darra ah u isticmaaleen dhulka iyagoo aan ogolaasho ka haysan dhammaan dadka iskale dhaxaltooyada goofka reer Cumar Sabriye Iidle. Maryan Nuur Xasan iyo Maryan Nuur Jilacow oo ka tirsan qoyska iskale dhaxaltooyada goofka reer Cumar Sabriye Iidle ayaa waxa ay cabasho ka yihiin xubno ka mid a qoyska oo ay sheegeen in iyagoo aan ogolaasho ka haysan inay doonayaan inay sifo sharci darra u isticmaalaan dhulkaas ama iibgeeyaan. Goofka Cumar Sabriye Iidle waxa uu ku yaalaa deegaanka Garas Bintow, gaar ahaan soona nambar 20, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan xubnaha qoyska iskale dhaxaltooyada dhulka Cumar Sabriye Iidle oo ka hadlaya waxa ay ka cabanayaan.
Raxiin ogeysiis dhulka ku yaallo nambar 20 oo reer Cumar Sibriye oga yaallo waddada bidix iyo midig. Cid allaale ciddii wax iska geli rabtay ka foojignow, ka foojignow. Dhulkaas waa lagu diriirsan yahay, waa dhaxaltooyo. Biriga kabacdi ciddii wax iska geli rabtay iyo ciddii iska gelisaba ka foojignow. Dhulka nambar 20, laamiga waddada oga yaallo bidix iyo midig, degana nambar 20, dhulka ku yaallo oo reer Cumar Sibriye waa dhaxaltooyo, waana lagu diriirsan yahay. Cid allaale ciddii wax iska geli rabto haddaba ha ogaato, hana ka foojignaato. Ciddii gadatay iyo ciddii oo hadda kabacdi usoo socoto ha ka foojignaato. Wax ay iska geli karaan ma leh, waa lagu diriirsan yahay, waa dhaxal koob. Hadda iyo kadib dhulkaas waa iskhilaafay, waa lagu diriirsan yahay. Unuka dhammaa ku diriirsan, wixii dhammaayaa ku diriirsan, cid laga qanciyo ma jirto. Walaalahayn maalinta ay naga qaadeen walaayada way raayeen, kabacdina kuma naqaanayna dheheen, waa nooga baxeen waxa dhan, isma naqaanay dheheen. Marka waxaan rabnaa farac haddana wax u yaalla male dhulkaas nambar 20 ku yaalla, wax u yaalla male. Wouna qanci waayey, 6 bilooday ahayd muddadiisa, haddana 3 sano marow hayaa, wax u yaalla male faracad.
Anigoo ah goofkii dhexaltooye ah oo reer Cumar Sibriye ah ayaan waxaan ka mid ahaa dhexaltooyadii. Cid igala tashatana ma jirto. Muhiimadaydii waxa waaye maanta meeshaa isoo istaajisay dhulka dhaxal koobka ah oo reer Cumar Sibriye ah ku yaalo Garas Bintow, soona lambar 20. Intaas waxaan dhaxalkaas wax ka jirna ma lahan, because 3 sano ayuu maraya. 3 biloodaa layga ballan qaatay, maantana wuxuu jooga 6 bilood, maantana wuxuu marayaa 3 sano. Saddexdaas sano wax layla soo wadaagay inba intaasaa cilad ka jirtaa, inba saanay wax tahay, cid ila wadaagta ma jirto. Goofkayni waa weli sidiisi waaye. Cid maanta soo dhex istaagi karto, xataa ka qaadan karto wax maxaan ku leeyahay gunno a ma jirto. Wax aan ula leeyahana ma lahan. Waxaa jirto, ma garatay, waxaa jirto annagoo ah reer intaan isku duubannahay, wax dhexaltooye ah oo goofkaas lagu leeyahay bilkuliyaba ma jirto, ma garatay. Waxaan ka mid ahay dhaxashaas annagoo isku duuban, Mari Nuur Julcow, anigoo Marya Nuur Xasan ah, laygalama tashanin. Dhulkayna waa sidii awoowahayna oo u dhigta meeshii, maadaama 6 bilood ay aheeday muddadii, ayagana ay 3 sano ay marayaan. Cid igala tashatay inba xod ila wadaagtay aysan jirin. Haddaan la hadlana yaa taqaan laygu yiri. Maantay taallaa dhulkaygina, aabbahay, awowgay waa ii sidiisii. Wax dhexaltooyaana ma jirtaan. Ninkii iska geliyo hanti iska gelsho ha ahaado milkiilaha, maxaan ku leeyahay, goofka waa cabiro laleeyahay. Ninkii laleeyahay waa Faracadde. Faracaddana ilama wadaagin, maalintuu ka baxayna ilama wadaagin, maantana ilama wadaagin. Xataa taleefon wuu iga qaba diiday. Haddaan xeeri maagana, xeeris aan isku dayi maagnana, wuu uuna diiday, ma garatay? Taleefonkan wuu iga qaba diiday. Waxaa jirto maanta ka bilow nin goofkaas u cabira yahay ma jirto. Waa shalay sidoo noo ahay oo awowgeen ugu tagay ayuu ilaa hadda waa noo goofki, waa xoolahaynaan ku dhaqanaynaa, waan kala oodanaynaa. Cid maanta noo gadaasheeda int ka soo baxda dhihi kartana dhulka wuu cabir yahana ma jirto. 6 biloodaa la ii qabtay, 3 sanaa xeerinaya, cid ila tashatana ma laha, cid wax ila wadaagtana ma lahan. Kii ila dhasho milkilaha ahaa, walaaltinimadii aabbahay hooyaday dhalay ayaan dhahay, walaalo maad waxaana siisid dhalkeed asuur yaa u dhiibatay, ma garatay? Maalintoo suulkayga u baahnaay oo waxaan ku leeyahay dhexal joojintii u baahnaay danoo iga lahay, wuu ii yimiday. Maalintoo suulkayga i qaatayna maalintaa igu daw kumaana aqaano u yiri, ma garatay? Ilaa layga aqoonsado goofkayna dhexaltooyadiisa, ilaa diris, ilaa intay Goofkaas wada taqaanay oon xaadir ahayna waxa ka jira cabir ma lahan.
Dhulka number 20 ku yaalla Xasan Cumar Sibriya milkiisa ah, kaasaa laga henqeray, waa laga inkiray. Adeer Maxamed waxiiga awa daa'iray, maxaa ku leedaha? Uu yidhi, maxaa ku leedaha adi? Ya Ismaan Nuur Juluc baa dhala asana, maxaa Nuur Juluc baa la yidhaahaa. Eedadayna Mar Nuur Juluc baa la yidhaahaa. Eedaday kala mare Nuur Xasan Cumar Sibriyaa la yidhaahaa. Waxa waaye macnaha saddexdeena macnaha banaanka xataa nagu tuuray anigu, waana inkireen goofkayna. Beriga biri ka bacdi cagafaa gashaynaa, maxoogayna ku beeraynaa, badarkana ku beerayna, irigayna ku odanayna, geelayna ku xeraynaa. Yah, wax kale nagu leehina mala. Yah, dalkii dibaddana u dira, ganacsata malaa gadata, dadka fir qurbo joogta malaa gadatay, ee ma dadka kale Soomaaliya maloo gatay? Ha loo diro. Maxaa noo jiro? Wakiilo noogu qornaay goofka makaas Cumar Sibriyaa ka dhaxalnay, Xas Cumar Sir makaay Xas Cumaraa ka galnaa, faracaddaa ku ogeynay, ma garatay? Faracaddana wuxuu ku qaba diiday maa warkayna wax ku qaba diiday warkayna.
Sida aad maqlayseen, waxay kaga digayaan ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaanay ku kadsoomin inay iibsadaan dhulkan ku yaala deegaanka Garas Bintow, gaar ahaan soona lambar 20, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dhulkan aan laysku waafaqsaneen, qoyska iskale dhexaltooyadana aysan raalli ka ahayn in dhulkan la iibiyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.